Asalaamu calaykum asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan kabaldaariga ku jiraan Ingiriiska. Caawa wuxuu gaaray final ya wale rafanay, nasiibkooda waa ka ya wadada la marsiinayaan arkay inay nimankaa meel u socdaan. Holland inkaaro weligii saas u inkaarnaa Holland Holland wax laga sugayay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan wixii caawa ciyaarta ka dhacay, Real Madrid iyo kala iibsigeeda, Man United iyo kala iibsigeeda, Messi iyo Yamal oo isla ciyaari doona Spain iyo Argentina iyo akhbaaraad kale. War saaxiibada ku noocmado, subscribe ka noo saar kuwa channel ku su'aal ku jiray, share iyo like nuska dirkan saacad kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wa salaam saxaabta, bal ciyaar baynu doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalina aanu duceyno walaalaha maadka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Habeen baa soo ku soo dhamaaday weyn. England ayaa gaartay finalkii labaad isku xiga ee Euro. Ya waan arki doonaa haddii sanadkan ay soo afjari doonaan 58 sano oo koob la'aana. Waa la inkaaraya micnaha, habaar weyn la qabaa, 58 sano a wax la qaaday micnaha sanadkaa bayna soo afjaran usoo. Waa dareemayay nimankan wadada buluketi markii la marsiinayay goobkan qaadi karaan, wadamay soo mareen ya wadda jilcana saas loo soo marsiiyey. Holankan kuman waxaan ka filaya Holland wax ka sugaya aniga. Holland waxba kama sugayba. Holland wadan caafimaad qabo maba ahanba, wuxuu ahaa weligiis wadan inkaaran buu ahaa, weligii waa inkaarnaa ya. Marka waxa weeyaan Holland caawa waa xilli dambe ayaa laga dhalay. Watkins oo bedel lagu soo gelay baa wash ugu siiyey. Waxaa goolka ku hormaray Hollandeeska Xavi Simons baa saaruq ku dhalay runtii, laakiin Kane baa penalty ku bareejiyay iyadoo la leeyahay extra time Ingiriis u socdaan oo kulankii saddexaad isku xigay extra time u socda yaa waxaa dhacday in ciyaartii Watkins uu ka dhaliya gool. Marka sidaas ba Ingiriiska waxay kula ciyaarayaan hadda soo socota finalka Isbaanarka bay la ciyaarayaan runtii, waana laba final isku xiga oo Ingiriis ay sida ku gaarayaan. Keliya isagoo Eurogan u ciyaaray 30 daqiiqo, Ollie Watkins ya goolkiisa ugu horeeyey ee wuxuu dhaliyay runtii England u dhaliyay tartan weyn. Southgate iminku waxa uu gaarayaa laba jeer ayuu gaarayaa finalka tartan weyn, taas oo ka badan isugeynta macallimiintii hore England usoo maray weligood oo hal final ay gaareen runtii. Baa runtii ya yani manager kasto England soo mara ya isku darkooda halba iyanu gaarin, isaga keligii laba final buu gaaray baa runtii. Taa wata marka Oli goolka weyn buu habeenku keenay runtii oo uu u dhaliyay waddanka Ingiriiska. Caawa final ay ku joogaan. Simonsna inkastoo uu dhaliyay habeen goolkiisa ugu horeeyay, caawa waa laga dayimaado, wuxuu ahaa saaruuq weyn. Kane wuxuu dhaliyay goolkiisii 49aad seasonkan xul iyo koox, waxaana uu ahaa kii 15aad uu dhalinayo afartii tartan ugu dambeeyay weyn uu ka qayb galayo. Waxaana uu Kane iminku ka dhaliyay Euro knockout stage in ka badan cayaaryahan kasta, wuxuu ka dhaliyay lix gool. Waxaa ku xiga Griezmann oo shan dhaliyay. Wuxuu habeenku bareejiyay Alan Shearer oo ahaa cayaaryahanka England Euro u dhaliyay goolasha ugu badan, waxaana inku labadooda haystaan min toddoba gool bay haystaan. Mainoo waxa weeyaan ayaa habeenku noqday da'yarkii ugu yaraa ever ee semifinal tartan weyn England u ciyaaro, isagoo 19 sano jir uu tartanka habeenku ciyaaray, xilli Bellingham iyo saaxiibadiisa caawi ay mataqaan runtii ku kala qaybsami gaareen runtii Holland iyo maxaa raday wadanka Holland iyo sidoo England. Laakiin gabadha reer waxaa leeyahay saaxiibadiisa oo ay wada socdaan tan iyo bilihii lasoo dhaafay bay wada socdeen runtii ilaa iyo Abril ya muddooyinkan bay wada socdaan oo xiriir ay leeyihin baa leeyahay gabadhan. Waxaa marka gabadhan yacni ay ka dhalatay Holland, laakiin waxaa la sheegay caawa inay taageeraysay reer fana Ingiriis, soo sababta odagaba wiilkaba halkaa ka dhisan mogta. Weliba wiilkan sanadkan Ballon d'Orka uu behelhaysan yahay, hadduu ku guuleysto geedkan Ballon d'Orkaasa qaadaya, sababtoo mataqaanaa ninkan Champions League iyo Euro isku darsanaya, marka Ballon d'Orkaana ugu cadcad hadduu geed ku qaado ya. Laakiin haddii ninkan geedka laga qaado bahasha waxa weeyaan qayla quutiya xataa waa iska soo galaa nasiibkiisa. Waa kii qaylada badnaa ee Madrid u ciyaarayay jaqjaqla waa maxaa la lahaa Vinicius Junior, nasiibkiisana waa ka ada calaya waa sanadkan sanad Ballon d'Orka iska wareersan yahay, qolyaha bixina bay leeyihiin yaa geedkii maaba saan u dambeysay ar Messi Ronaldo waxbay naga haynay leeyihiin runtii, sababtoo Messi Ronaldo wax weeyaan Ballon d'Orka haddii kii la siiyaba nin weyn afarta laga saaray, hadda geedkii dhan jaabale in la sii noqon doontaa. Waxaan ilmahan fudeeriyaasha yaqay waqtigaa isaga soo aaday mooyaane dadka weyn aa jira geedkan qaadi waayey. Marka gabadhu habeenku waxay taageeraysa baa leeyahay runtii England bay taageeraysa runtii. Yaa rabo wadan, yaa rabo walaal, saasay taagan tahay runtii. Hadda gabadhan Argentina Messi Ronaldo gabadhu hadda qabo ama gabadha saaxiibtiisa ah waa reer Argentina, waa maalin kastana waxay Ronaldo leedahay adaa ka fiican ninkaas, wuxuu taraya malay leedahay. Waliba hadda qof ay sheegay saaxiib ah wuxuu lahaa saacad ugu dambe amaanba ina waxaan arkay uu leeyahay runtii gabadha Ronaldo uu yani saaxiibtiisa ah oo Brazil taageeraysa ciyaara Copa America yaa man yaa warkeeda maaba intaas usii gudbay. Macnaha waxa weeyaan wax walba odageeda ay ku qancinayso, wax walba odageeda ay taageero ugu muujinayso waa samaynaysaa. Marka yaa wadan rabay taagan tahay baasha, walaal yaa rabo walaalkeed waa Messi war man rabtee. Marka waxa weeyaan waa ka marka ninka gabadhaana waa ka caawa waxay England bay taageeraysa baa leeyahay runtii. Marka taa waa taa waryahay faanay waa tag. Markii weligood bay cuquba qabeen kuwan Hollandeeska ah, semifinalada rikoor xun bay ku haysteen. Ferry 76-dii Czech Republic baa saddex ku garaacay. 88-dii way badiyeen, Germany ka badiyeen. 92-dii Denmark ka badiyey. 2000 Talyaaniga ka badiyey. 2004-tii Portugaala ka badiyey. Iminkan waa laga badiyey. Macnaa sama saasaa loo weerarsan kuwan. Wax laga shansada ma laha. Kuwan wax ay tarayaan ma laha. Holandeeska weligood sida iska ahaayeen. Marka calaa iyo xaal 47 ciyaar baa lasoo ciyaaray keliya, ka ugu dambeeyo hadda ayaa la ciyaarayaayo lagu gabagabeynaya ciyaaraha. Marka haddaan aragtideeda finalkaas fiiriyo, horta Spain Qatar waa cajaa'ib waa, laakiin banooni naclabuug waa banooni naclabuug weyn. Man City waxay dhehaysa ka hor Chelsea waa finalka ma iska caddaa abada kale Chelsea waa laga qaadaa laay ya adi Chelsea waxa weeyaan saadaasha habeenkaas waa laga watay micnaha ya oo waxaa leeyahay geedkan waxaa iska leh Man City iska leh leeyahay hal xaba wash wafers uu sii waan loogu dhamay macnaha. Yani ciyaarta aan soo qaadan waxay tahay Spain waa khatar, waa awood badan tahay. Fanayna 58 sano ayaa inkaar haysataa. Haddii sanadkan uu qaadi waayo, waxa weeye marka dambe ciyaarayaan 60 iyo lax le waa ay inkaartaas ay sii gaari doontaa runtii. Marka banooniga ebelow soo fiican aa laga hoos bixin karaa. Spain ciyaartaas awoodiisa wuu ku badin karaa, awood buu leeyahay runtii Spain. Laakiin waxaan isleeyahay Fana wixii sanadkan meeshan keenay 2 sana final la joogaa macnaha. Haddii la rabo banooniga ma yaqaano Ingiriis waaye, sanadkan uu final yimaado waa lagu dari karaa. Liverpool iyadoo lahayd ma hadda kahor Madrid waa naga qaaday, markaan ka qaadina la loogu daray. Horta banooniga ma yaqaano, mogtahay annaga hadda kahor laga qaaday, kana mana laga qaaday ma yaqaano. Waxa maxaa geedkan wax war maqaarkan wax la hadla leeyahay, wax la fahmi kara ma ahan. Hadaad is leedahay Ingiriis hadda kahor laga qaaday, kana ma laga qaaday, way qaad is leedahay. Waryaa Liverpool bigoo dhahay markaan ka qaadayna aloogu darole, aloogu darole macnaha yaa man calawgu waa geedka. Marka waxa weeyaan Argentine iyo Chile aa loogu darole, Argentine waa loogu dari lahaa haddana mar kale micnaha. Marka maqaar calawgu, laakiin waxaan is leeyahay banooni naclabug waan isleeyahay ciyaartaas lagama hadlaan weeyaan runtii. Spain awood waa. Englandna cawada ciyaartu ciyaar khatar bay ahayd runtii. Daacaddii Ingiriis waxbaa meel u wadaan isleeyahay runtii, balse waan arki doonaa. Laakiin wixii awooda Spain, wixii xagaan la soo arkay hadday ku ciyaaraan waxba lagama qaban karo ya. Laakiin banoonigan calawga habeenay kaa wareerin adoo sikan iska soo fiicna weerarsanaanaya kaa wareeraya. Bal waa arki doona kole filimka waxa uu noqdo. Intaa waa inta qaybaha kale habeenku haddaan eegnana, waxa weeyaan waxyaabaha ugu weyn waxaa kamid ah runtii Liverpool Maxamed Saalax waa iskeenay goorre in ciyaartooygooda goorre ay soo laabtaan waxay yani kugu fiican tahay mataqaanaa, yacni ayagoo hot ah oo kulul oo diyaarsan bay kula bilaabanayaan sisika bilowgeeda. Halka wadamada hadda ciyaartooyga qaar wadamadooda ku mashquulsan yihiin, hadday yimaadaan dalxiis bay hor kasii aadayaan, marka horyaalada bilaabanayaan iyo ciyaaraha hoosta kasoo galayaan waaba xilay markaas kadib kasoo laabanayaan dalxiisyada weeyaan. Maxamed xataa waa radio, waa ka odaga yaa Maxamed waa diyaarsaya. Bal ka war sanadkan Liverpool waxay wacad ku mareen, inkastoo Slot uu yahay waqtigiisa ugu horeeyey, haddana waxay rabeen in koob ku guuleystaan. Kaas daba ordayn Maxamed waa kiindha yarkii miya Liverpool waa kaa Maxamed xataa soo xarooday gorro. Intaa waa intaa. Arrimaha Man United waxaa la sheegayaa Zirkzee weli booq kama taagno, way la wareegayaan. Waxaa la sheegay ninkaa la wareegaya maalmaha soo aadan, heshiis ilaa iyo 2009 weeyaan runtii. Marka toddobaadkan bay kala dhamaystirayaan baa lay Bologna iyo Man United oo taasna waa taa. Mbappe weeyaan runtii waxa weeyaan isagana wuxuu ku bilaabanaya lambarka weyn waqtigiisa Madrid, kadib markii maanta Madrid ay sheegtay ninkan lasoo bandhigi doono Talaadada soo socota 16-ka June. Wuxuu ku bilaabanaya lambarkay soo xirteen lajinadii Madrid, Ronaldo Fenomeno, Cristiano Ronaldo, Karim Benzema 9 buu ku bilaabanayayo. Isaga wuxuu sugayaa sanad ku xiguu sugayaa runtii lambarka 10 oo sanadkan waxaa ku ciyaari doona Luka Modric. Weliba Madrid waxay sheegeen lambarada sanadkan wax ka bedeleen, Mbappe 9 inuu qaadanayo, Valverde isna lambarkii sideed ee Toni Kroos la siinayo, min Arda iyo ragga kalena waad arkaysaa lambarada ay qaateen. Intaasna waa intaa. Xilli ninka la yihahdo Jadon Sancho isna uu doonaya baa leeyahay xaga inuu ku biro kooxda kubadda cagta Juventus. Maalin tababarka Manchester buu ku laabtay, laakiin Ten Hag ninkan ma doonayo. Soo ninkan waxaa laga karlaya raaligalay, kana waa diidan yahay oo marka asaga iyo Greenwood waa la fasaxaya. Greenwood saxib gudoomiye Lazio ay ku dhawaatay inay ninkan afduubato, sababtoo ah Marcel Tagrashid way diidan yihiin in ninkan. Waxay leeyihiin ninkan waa kooxdeena wuu halaynayaa sumcadeeda. Soo ninkan waxa weeyaan nin hadda kahor lagu eedeeyey kufsi. Marka Marcel bedelkeeda waxay rabtaa inay qaadataan la Nketiah haddii ay ninkaa weyso, kuwan kana Lazio qaadanaysa, kana Juventus baa doonaysa la Jadon Sancho. Taas waa taa. Xilli Juventus maanta sidoo kale ay soo bandhigtay Thuram, wiilka uu dhagay laacibkii hore Juventus uu ciyaari jiray Lilian Thuram, oo 5 sano ayay maanta ka sixdeen, waana walaalka ciyaaryahanka Inter Milan ya Marcus Thuram weeyaan. Taa waa taa. Xilli Faransiiska Zidane waa ku hungoobaya inuu maalin helo tababarada Faransiiska. Ninkaas tan iyo markuu Madrid ka baxay Bagamunda iska haysta, shaqo kale inuu aqbalo waa diidan yahay. Asmar wuxuu sheegay aniga wuxuu tababarayaasha miyuu leeyahay ya waa baahanaya bakti u cunay, yacni tababarayaasha koox u qabanaya, yacni kooxo yaryar qabanaya. Ya ninkan haddii aan koox qaban uu leeyahay, aniga mashruuc qurux badan, team weyn baan qabanaya uu ku yiri macnaha Zidane.
Marka ninkan inkastoo saddexdan Champions League xiriir uu kusoo guuleystay wadankiisa Faransiiska, tababarin waa ka heli laayahay. Faransiiska waxay taagan yihiin: "Zidane, maxaan tababar kaaga dhignaa? Maxaan kaaga dhignaa? Ninkan waa fiican yahay, nin fiican maan darta u casilina," la yidhi. Macnaha anaga Deschamps sanadkan saanu meel fiican noo keenay yidhahdeen. Hadda maanta maxaa laga samayn taqaanaa? Faransiiska waxay sheegeen Deschamps inuu sii joogi doono xulka Faransiiska ilaa iyo World Cup 2026. World Cupkii hadda markii la ciyaarayay ayaa waxaa loo qabtay ninka Deschamps. Waxaa la yidhi hadduu World Cupka ilaa iyo heer semifinal gaari waayo, adaan kugu bedelinaa la yidhi. Macnaha Euro soo socda, kan hadda socda. So waxaa la arkay ninkiyo joogo, waxaa la arkay World Cup final joogaa la arkay. Waxaa la wax lagu casila ma laha. Hadda sanadkan waa tii habeeneed lasoo reebay. Waxay leeyihin Faransiiska ninkaana World Cupka maamuli doona 2026. Oo marka Zidane waa ku hungoobay inuu noqdo tababaraha Faransiiska, waa ku daalay. Xilli saacad gudumay tababaraha uu cambaareeyey ninka la yiraahdo Mbappe. Wuxuu yidhi: "Wixii aan ka filaynay nooma samayn, bandhigii aan ka rabnay lama aan ciyaartii la soo dhaaf." Asaaba qir wuxuu yidhi: "Seasonkan Euroga aniga waa iga jabneed," buu ku yidhi. Weliba qiimeynta L'Équipe waxay ninkaas siisay keliya Mbappe, ninka la yiraahdo, waxay siisay keliya 3 bay qiimeynta ka siiyeenoo guud ahaan waa ka ciyaartoy Spain iyo Faransiiska qiimeyntoodii ciyaarto. Taas waa taa. Xilli ninkan waxaa la yirahdaa Yusuf Fana la yirahdaa, AC Milan baa isla gaartay ninka runtii, oo reer Monaco weeyaan. Milan buu hadda qarka u saaran yahay baa leeyahay runtii, waa nin baryaha la xirinay Ibrahimovic. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu qarka u saaran yahay qaadashada Alvaro Morata, isaga madaxda Milan lagu daray Ibrahimovic. La Gazzetta dello Sport waxay leedahay Morata waxaa la filaya inuu Milan kusoo biro kadib markuu ciyaaro finalka Euro. Ya walow Milan heshiis ninkan la gaarin, haddana warka Talyaaniga waxay sheegayaan Morata Milan waxay ku qaadanayaan lacag dhan 13 milyan. Waliba ninkan wuxuu siixaya heshiis 3 sana uu ku qaadanaya 4 milyan sanadkii. Ninkan waxa weeyaan Ibrahimovic ayaa ka dhaadhiciyay baa leeyahay runtii inuu Milan yimaado. Waliba maalin wuxuu sheegay ciyaaryahanka Manchester City maadaama ay ka hareen inay ciyaaryahan kale ay qarka u saaran yihiin. Waxaa la ogaaday ninkaas inuu yahay Alvaro Morata, oo xataa todobaadkan sheegay in Spain ku noolaanshaheeda uu ka doorbidayo inuu dibadda ku noolado. Wuxuu yidhi: "Spain dadkayga ima ixtiraamaan," buri macnaha. Taa waata. Yamal waxaa la soo warinayaa in isagu ku guuleysan doono abaalmarinta best player ka war Euro, ninka ugu fiican Euro saa loo dooran doonaa leeyahay runtii. Ya waryahay, waa yaab. Anigu waa taa, anigu waxaan ka yaabanayaa canug yar, cunugan suu dadka u qabsay. War Eurogan dhan socdo asaa qabsaday, madaxuu ka qabsaday. Mid kale waxa aan ogow, cunugan horyaalka Premier League ma ka ciyaaro, Ingiriisna kama dhalan ninkan. Ninkasaa loo buuno macnaha, ninkan awoodiisu banaanka soo keenay. Wali cunugan Messi u qubeeyey, Burhana lagu shubay, markaas is leedahay lagu dhahayo beenaad moodaa. War wax walba ka soo bax, kanuu sameey, kanuu sameey, kanuu sameey, kanuu sameey, kan waa kan balowa iyo kanowa. Haddana warka wuxuu marayaa, warar hadda soo baxay ayaa sheegaya in Yamal uu qarka u saaran yahay ama ku cadcad yahay baa leeyahay runtii, uu yahay ciyaaryahanka hadda lasii wada warinayo inuu ku guuleysan doono abaalmarinta Euro, ninka ugu fiicnaa seasonkan, Euroga dhan ninka ugu fiicnaa. So qofku waxaa kaa yaabinaya cunugaa mugtahay Euroga dhan 16 sano jiraa lagu ciyaaray, final loo 17 sano jir ku ciyaari rabaa macnaha. Marka waxaa leeyahay xidig ugu fiican tartanka isagaa loo doon rabaa. Waxaana kaa yaabinaya haddii Spain Eurogan ay ku guuleystaan, Argentina ay kusoo guuleystay Copa America, Yamal wuxuu ka hor imaanayaa goodkiisa Messi ka hor imaanaya, wuxuuna chance u helayaa runtii inay waladooda wada ciyaaraan Finalissimo haddii la suurtageliyo runtii. Finalissimo hadda kahor waa la joojiyey, dibaa loo soo cusboonaysiiyey sanad dhaweyd. Argentine oo soo qaaday America iyo Italia soo qaaday Euro ayaa la isku diray ama ciyaaray final, sabab ku aadan geeridii Maradona oo Italian ka soo ciyaaray, Argentina ka dhashay runtii. Ya marka haddii sanadkan haddana dib loo soo celin doono waan arki doonaa kolley, laakiin sanadkaas saas baa barnaamijkaas loo soo celiyey. Marka waxaa suurtagal baa leeyahay runtii ninkan inuu ka hor yimaado Messi aba suurtagala, oo ahaa ninka hadda la leeyahay Euro dhan qabsaday, wargeysyada caalamkuna ay qorayeen kuleeyahay runtii, war ninkan waa ninkii Messi burhaantiisa ku shubayaan runtii beriguu yaraa ee u qubayay kuleeyahay runtii. Marka waa ka midda kale, wiilkan waxa weeyaan Spain Messigeed way heshay. Hadda kahor markuu Messi yaraa, Spain waxay isku dayday inay qaadato, waxay arkaysa mucjisadiisa, wuu diiday. "Aniga Argentina baan u ciyaaraya," wuri. Mugta Messi free farca u gala Spain iyo maxaa dhahdaa Italy, waa laba wadan oo kale oo Eurogan u ciyaari lahaa haddaanu Messi Argentina hadda wuu ka tirsan yahay, laakiin haddii Messi yuu u ciyaari kara leeyahay, cidihiisa waxay kasoo kala jeedaan Italy iyo Spain. Marka markuu yaraa way rabeen ninkan magic ay qabsadaan, laakiin markaan magic kale heleen. Waa wiilkan yar ee iska dhalka Morocco, Equatorial Guinea. Wiilkan firi farac uma laha Spain, shaqo kuma laha, habarta Guinea waaye, Equatorial adoogana Morocco waa. Wiilkan marka waxa weeyaan waxay isleeyihin Spain hadda ka hore Messi aad waysene, ugu dambeyntii Messi waa hesheen. Ya weliba xulka Morocco ayaa isku dayay 2003dii. Madaxweynaha xiriirka FA-ga wadanka Morocco ayaa wuxuu yiri: "Waxaan isku daynay, waxaan la kulnay weliba familka ninka Yamal, laakiin wuu naga diiday fursadda uu noogu ciyaaro. Marka waan ku qancin wuri nagu soo biro."
Isagii familkiisa, balse Yamal wuxuu rabay inuu Spain u ciyaaro. Ka Spain iyo Morocco waa taqaaniin buu leeyahay runtii, 14 kilomitir u dhexaysu ku yimi macnaha. Ya marka waxyaabaa nooca way dhacaan runtii, waan ixtiraamaya go'aankiisa. Ma ogtahay ciyaari hadda fiiri cunuga yarka xataa Brahim Diaz, asaga xataa waxa weeyaan markii dambe Spain wuxuu doortay Morocco uu doortay. Marka labadan wadan aad isu saaran yihiin runtii. Ya marka wiilka marka hadda markuu banooniga ciyaarayo wuxuu ku ciyaaraa kabo ay ku mataansan yihiin wadamada Guinea iyo maxaa dhahayay Morocco, oo wadamada aabihii iyo hooyadii taa wata. Sidoo kale saacad gudub waxay ku beegneed markii Ronaldo uu tababaroobay 8 sano ka hor, walow Eurogan odagu marada kaga dhacday uu ahaa markii ugu horeysay Ronaldo tartan weyn ka qayb galay, weligiis aanu gool ka dhalinayn uu noqday. Haddana 8 sano ka hor intuu dhaawacmay yay Faransiis ka qaadeen koob. Faransiiska wax matarawa Faransiis ay sheegayseen aniga oo xalay Faransiis haray leedin Faransiis zero ahaa walaa Faransiis Ronaldo dhaawacma xataa waa ka qaadi waayeen koobka Euro finalkiisii, oo waxaa la soo geliyay ninkii Eder ahaa inta la soo geliyay. Ya maalinta asa Ronaldo caadi u tababaro ka war macnaha tababaryo howsha la haya Ederkaas inta la soo geliyay maalinta ayuu ka dhaliyay gool maxaa radayay Faransiiska oo koobka looga qaaday, iyadoo xataa Ronaldo u dhaawacmay. Waa maalintii marka Ronaldo uu Euro ku guuleystay isagoo ciyaaryahan, isagoo tababar ah, soo tababarihii ku qabsaday booskiisiyo waa fariisan waay ilaa ciyaarta ka dhamaanayso. Taa waa taa. Marka waxa weeyaan Ronaldo iyo Messi waqti waxa weeyaan waqtigay wadaagaan 10-ka June, ya 10-ka July waa xiliyadii ay labadii ku kala guuleysteen weeyaan koobkoodii ugu horreeyay wadamadooda oo ay pressure ku saarnaa. Ronaldo 8 sano kahor ku guuleystay, Messi wuxuu ku guuleystay 3 sano kahor koobkiisa ugu horreeyay, waana Copa America. Waa koobka uu sugayo Messi wuu ahaa runtii. Kadibna waa Messi wuxuu ku darsaday laba koob kale, Finalissima iyo World Cup ku darsaday. Iminkuna koob kale Euro, koob kale America uu u jooga qarka uu saaran yahay. Taa wata xilli Coutinho uu dib ugu laabtay Vasco da Gama 16 sano kadib markuu kaga soo tagay kuwa ka uu Yurub soo galay, iminku kooxdiisa hore dib ugu laabtay oo ku daraynayay ninkii Moise Caicedo ahaaba. Isagana waxaa saacad ugu dambeeyay uu yacni weerar ku qaaday macalinkiisii hore ee Pochettino. Wuxuu yiri, wuxuu ku cambaareeyay Pochettino inaanu lahayn falsafad tababar inaanu lahayn. Way adag tahay wuu leeyahay runtii ninkaas habkiisa tababarka. Wuxuu leeyahay waa tababar aan ku dhisnayn cilmi kulaha. Ninkan tababarka kooxda Chelsea ee Pochettino waxaa ka fiicnaa wuri kii Brighton baa ka fiicnaa wuri macnaha ya Ed Zerbi iyo ninka la yiraahdo Graham Potter ayaa isagoo tababar ugu soo halkaa moogtahay. Wuxuu leeyahay tababarkeenii kooxda Brighton wuxuu ahaa tababar ku dhisan kubadda iyo tactica gebi ahaanba, laakiin Chelsea waa orod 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 orod, taasna ugu adagta wuri macnaha. Tababarka Pochettino wuxuu ku tilmaamay inuu yahay tababar iska orod qababababababa ya lan ku jirnaa wuri macnaha. Waa ka xilli saacad ugu dambeeyay xataa kii dhaawaclaha ahaa Fofana uu dib uu Chelsea ugu soo laabtay cisbitaalle weeyaan, kana uu sii joogay isma dhehis. Ciyaartooyga kale ee Chelsea la tababarkooda ka qayb noqday waxaa ku jiray ragga siisa kalena soo gaday sida Adebayo baa ku jira runtii, waxa weeyaan Gusto ayaa ku jira, isna waa ninka siisa kale soo dhaafay loo bogay. Ya marka Chelsea waxa weeyaan waa soo xaroodeen, Brian waa la soo xaroonaya. Manchester oo sanadkii la soo dhaafay dhaawacyo ku dhibaatootay, taasoo sababtay xataa Manchester inay ku dhameystaan booska sideedaad oo meesha ugu xumayd waayihooda. Yaa haddana waxaa leeyahay dhaawac ayaa ku bilowday Sisaka, xilli Ten Hag uu maalin soo jeeday fikradda ah in kulamada isdiyaarinta ciyaaraha saaxiibtinimada la soo yareeyo ayuu soo jeeday runtii. Wuxuu yidhi sanadkii hore waxaa dib noo dhigay dhaawacyada faraha badan noo keenay waxay kulamada badan aan isdiyaarintiisa ka ciyaarnay. Hadda wuxuu leeyahay runtii dhaawac ayaa durba ku bilowday ciddii ma aha markaan ciyaaryahan xataa waxaa ka dhaawacmay runtii markaan dhaawac bilaabay waxa weeyaan caawiyaha Ten Hag ninka la yiraahdo odaga duqa weeyaan Steven McClaren yaa dhaawac soo garay baa leeyahay mataqaana runtii dhowaan dib ugu soo laaban doono Manchester United. Marka waxaa leeyahay ciddii sanadkan waxay ku duceysanayaan inaanu dhaawacyo ku soo laaban. Hadda caawihii tababarka asaga yaaba dhaawac baa leeyahay runtii, taas wuxuu maray qalin oo cagtu maray runtii, hadda biruu ku boodaya baa leeyahay runtii, dhawaan inuu soo laabtaa la filayaa. Todobaadkan waxay todobaad Manchester usoo laabteen ciyaartooygooda guud ahaan inta badan: Antony, Casemiro, Kambwala, Lindelof, Maguire, Onana, Rashford, Wan Bissaka. War waa arki doonaa cidda goor inuu soo xaroodeen waxay xagan la yimaadaan. Waa ka nabadgelyo.